Waxbarashada waa tiirka nolosha, ha noqoto mid maadi ah mise diini. Waalid walbana wuxuu ku dadaalaa sida carruurtiisa ugu heli lahaa tacliin anfacdo si uu mustaqbalkooda u ifo. Gobolka Waqooyi Bari waxaa haysto dhibaato dhanka amniga ah, taasoo inta badan qalqal gelisa waxbarashada, waxayna saameyn weyn ku yeelatay natiijada imtixaanada qaran. Shacabka iyo dowladda ayaa juhdi gelinayo sida wax looga bedeli lahaa hanaanka waxbarashada. Magaalada Ramo waxaa jiro dugsi hoose oo lagu magacaabo Al-Hidaaya, kaasoo soo jiray sanado badan. Waa goob waxbarasho oo jawigeed aad u degan, waxayna leedahay xarun lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo kutubta Alle. Sidoo kalena xarunta maadiga ah waa hanaan wanaagsan oo fursad lagu siinayo ardayga. Muuqaal ahaan dugsigan waa mid aad u qurux badan, wuxuuna soo jiitaa indhaha martida sida aniga camal. Waa goob ay dowladda leedahay, balse maamulkeeda iska kaashadeen waalidiinta iyo barayaasha. Macalin Xuseen Cabdiraxmaan waa maamulaha iskuulka Al-Hidaaya. Wuxuu ii sharaxay sida iskugu wadaan waxbarashada diini iyo maadi, iyadoo xaruntani ay tahay goob ay leedahay dowladda, inta badan ay dhicin in la isku wado.
Alhidaaya waxaa waaye xarun oy waxbarasho saddex qaybood ay ka jirto. Waa qeybta maadiga oo iskuulka la baraayo, iyo qeybta diiniga ah oo taxfiidka Qur-aanka iyo madaarista. Iskuulkanayta waqtiga la bilaabay waxay ahayd 1992-dii. Hase ahaatee ardaydii ugu horreysay waxay qalin jibisay sanadkii 2004-ta. 2004-ta ilaa waqtigan inta arday oo qalin jibisay waxaa waaye ilaa 1008 arday waaye. Maantadan la joogo ardayda maanta saaki iskuulkan dhiganaysa waa ilaa 852 arday waaye, ooy qeybta wiilasha ay yihiin 530, gabdhahana ay yihiin 322. Arrinta ugu cajiibka badan ayaa waxaa waaya meeshan waxaa laisku wadaa saddex qayboodaa laisku wadaa. Innaga qeybaan leenahay, madaarista qeyb ay leedahay, dugsiga qeyb ay leedahay. Qeybta iskuulka ah aroortii halka saac ayaan cashirada aan bilaabeynaa. Cashiradaynana waxay ku egyihiin ilaa duhurkii 7da saac. 7da saac waxaa soo gelaysa marka qeybta dugsiga oo taxfiidka Qur-aanka ah. Qeybta dugsiga oo taxfiidka Qur-aanka asna wuxuu wadayaa macalinka ama macalimiinta 7da saaci bar duhurka markii la dukado ilaa 10ka saac casir laga soo baxaya. Markaasaa waxaa soo gelaysa marka qeybta madarasada. Madarasada marka waxay gelaysaa 10ka saac ilaa 12ka galabnimo ayay wadaysaa.
Waa xarun subaxii hore aad ka maqasho aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna lagu barto hanaanka kale waxbarashada u yaalo dalka. Waalidiinta oo garab istaagan maamulka ayaa u arkay arrinkan inuu yahay mid wanaagsan.
Annaga aada iyo aadaan ugu faa'iidnay saddexdan qaybood oo hal meel isla yaallo, maxaa yeelay ardayda iskuulka waxaan ogaanay aadaabta oo macallimiinta diinta ay soo dhistay ayaa annaga meel fiicanna gaarsiiyey. Ardaydii edab ay leeyihiin, xataa waxbarashada markii la dhahaa ayagoo fahansan ay waxbaranayeen. Ardayda Alhidaaya ka baxda ayaa markii dugsiyada sare ay aadaan ayaa waxay yihiin mas-uuliyiinta ugu qiimaha badan ayay ka noqdaan dugsiyada sare.
Natiijada imtixaanka qaran ay keenaan ardada Al-Hidaaya ma xumo, waana mid ay iska kaashadaan waalidiinta iyo barayaasha, waxayna tani tusaysaa degmooyinka kale in ay ku tusaale qaataan nidaamkan aadka u wanaagsan.
Meesha waxaa jira guddi oo headmasterha la shaqeeyaa jira oo mataqaan annaga hadda wax oo funding ah ama aan ka helnaa hay-ada aan ka helna ma leh, waa un lacagihii dowladda ay noo soo diraysay ayaan ku maareynahaynaa meeshaanayta. Guddi oo la dhahaa jira board of management, guddiga ayaga ayaa garab i ah, wixii mataqaanaa program iyo barnaamijna ayaga ayaa nala wada.
Macalin Xuseen ayaa farayo shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari in ay gacan buuxda siiyaan macalimiinta dugsiyada si loo helo natiijooyin wanaagsan.
Marka mid ugu horeyso oon ugu baaqayo waxaa waaye wada shaqeyn waalidiinta iyo maamulka iskuulka inay wada shaqeeyaan. Hadday wada shaqeyn imaada, horumar aan caadi ahayn ayaa imaanaya.
Waxaa isbedelmaya waxbarashadii caruurta, waxaa isbedelmaya mataqaanaa sawirka iskuulka, sawirka guud oo iskuulka ayaa isbedelmaya.